Calaykum walaalahay qaaliga, gabdhaha gaar ahaan aan la hadlayaa. Isqurxi ceeb ma ahan, laakiin maxaa isku qurxinaysaa? Wax jikadaada yaalo oo gurigaaga yaalo ayaad isku qurxin kartaa. Intaa kiimika iyo waxyaabo badan aa ka dawareegi lahayd, waxaa kaaga fiican inaad gurigaada isku qurxisid. Alaab jikadaada taalo intaa isku dardartid, haddaysan kuu oolina waxaa waaye bakaaro kaama dheero, ma garat? Halaasna kaftan waaye. Marka asxaabi, waxaan idin leeyahay isqurxiya, ceeb maahan, laakiin qurxinta oo dhinac kale loo maraya qalad ah, ma fahanteen? Oo wejiga la iska fiiqaayo, jirkaada aa bedeleysid, laakiin dhaldhalaal qurux badan waxaa ka helaysaa alaabtaneeta asxaabay. Labada shay meesha taalo bis kuma aana darin, alaabo kale aan ku daray ayadoo kala dhidhigan. Insha Allah mar kale aan idiin soo dhigaa hadduu Ilaah yiraahdo. Saas ogaada, cod saaridan waxaa mar hore iigu dambeysay, igu qaata asxaabay. Fiidiyoganeeta haddii aad si fiican u daawatiin oo si fiican aa usoo raacdiin, ma garateen? Balan waa idiin soo dhigaa iyadoo xabad xabad aan idinkugu soo sheegaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo.